Atujaara yubcahuuna yowma alqiyaamati fujaara ila man ittaqa Allaha wabara wasadaq. Tujaarta, baayac mushtarka, maalinta qiyaame waxaa la soo saaray iyagoo fujaara, faajiriina, mujrimiin, dembiilayaal bay ku soo baxaan aakhira, buu nebigu yidhi. Yaa laga reebay? Kuwii Ilaahay ka cabsaday ee xalaashiiyo xaaraanta kala soocay ee Ilaahay dikrigiisa ku nabnaa, wabar, dadka u samafalay ee fiicnaa, wasadaq, waxay tijaarada ka run sheegayey. Gruubkaasi waa kuwa guulaysanaya, iyagu way ka soo hadhayaan. Ama tujaarta inta kale wuxuu nebigu ku tilmaamaya inay yihiin maxay? Inay fujaar yihiin. Waxaynu leenahay, waxa uu nebigu inoo tilmaamayaa lacagta ururinteedu inay bixinteeduna la socoto, shuxi aad ka baxdo, waana Ilaahay dikrigiisana kaa mashquulin saynu sheegnay. Nebigu wuxuu leeyay: yaa macshara tujaar, ina albayca yaxduruhu allagwu waalxalif. Waar tujaaray, waxgadashada laqwi tiro badan iyo dhaar baa soo gashee, waar bal sadaqo ku maydha baa la leeyahay. Sadaqada fashuubuhu bisadaqa. Suuqyada iyo meelahaasina waa meelo dhib badan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay: axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha wa abqadu albilaadi ila Allahi aswaaquha. Xadiidka Muslim nebigu wuxuu leeyahay dhulka Ilaahay wuxuu u jecel yahay maxay? Masaajidda. Dhulka meelaha loogu necab yahayna waxaa weeyaan baa la yidhi suuqyada wax lagu kala gato, waayo walla beena iyo dhaar iyo khiyaamo iyo ammaano darro iyo waxaasoo dhammi waxay yaalliin maxay? Suuqyadaasi. Sidaa awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan ka digayaa. Laba dhanba waa looga digay inay khafla kugu dhacdo. Bal xadiidkan u fiirso. Wuxuu nebigu yidhi ninka markuu suuqa gelayo yidhaahda, xadiidkii Ibnu Maaja Albani Xasan ku sheegayay, ninka markuu suuqa gelaya yidhaahda: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyi wa yumiitu wahuwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayr kulluh wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Intaa weedhaa ninka yidhaahda markuu suuqa gelayo, kataba Allahu lahu alfa alfa xasana wamaxaa canhu alfa alfa sayi'a wabanaa lahu beytan fi ljanna. Kun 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 waa imisa? Waa milyan dee. Af carabigii hore milyan waxa la yidhaha kuma jirin, alf alf weeyaan. Kun kun lagu dhuftay dee waa 1 million, waa lix zero, saxinkaa maaha? Wuxuu nebigu leeyahay ninka markuu suuqa gelayo maalintii ee tijaarada uu ku sii socdo intan akhriyaa, 1 milyan oo ajara waa loo qorayaa, 1 milyan oo sayi'ana waa laga rogayaa, gurina jannadaa looga dhisayaa. Culammadu waxay idhaahdaan mawtinkan baa ah mawtin alghafla, oo inta badan dadku lacagta iyo dukaanka iyo xisaabada iyo yarsaqiya fataaxday xasuustaane, dikriga ma xasuustaan bay idhaahdaan. Yacni waa mawdic aanu qofku inta badan, waxay yidhahdaan cibaadaadku amaakin alghafla iyo awqaat alghafla iyo kuwaasi cibaadaadku ajarkoodu wuu xoogaysmaa, waayo qofkani waxay tilmaamaysaa qof Ilaahay ku xidhan subxaana wa tacaala inuu yahay. Marka qofka markuu suuqa galayo sida tan yidhaahdaa, milyan xasanadood na waa loo qorayaa, milyan sayi-ana waa laga rogayaa, guri janneedna waa loo dhisayaa buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxa ay tilmaamaysaa meeshaasi dhibaatada badani ka jirto qofku hadduu Ilaahay ku xuso inuu yahay qof Ilaahay ku xidhan. Dhanka kalena Salmaan Al-Faarisi isagoo mawquufa buu Imaamu Muslim ka soo wariyey, culammada qaarna waaba rafciyaan, ayaa wuxuu leeyahay: laa takuunanna in istatacт awala man yadkhulu suuq. Haddaad awooddo ha noqonin ka u horreeyee suuqa gala, walaa aakhira man yakhruju minha, iyo ka u dambeeya ka soo baxa, fa innaha macrakatu shaytaan wa biha yansibu raayatah. Waa goob dagaal shaydaan weeyaan. Imaamu Nawawi waa wuxuu leeyahay waa macrakatu shaytaan waxaa loo yidhi likahrati maa yaqacu fiiha min anwaaci albaatili kaalghishi walkhidaaci walaymaani alkhaa'ina walcuquudi alfaasida walnajsi walbayci calaa bayci akhiihi walshiraa'i calaa shiraa'i akhiihi walsawmi calaa sawmihi wabakhsi almikyaali walmiisaani. Waxaasoo dhan baa ka dhaca buu leeyahy. Sidaa daraaddeed ayaa loogu tilmaamay inay tahay buu yihi macrakatu shaytaan.
Iyo meesha uu calanka shaydaan ka taagto. Haddaba waxay culammadu yidhaahdaan, ka u horreeya ka u dambeeya waxaa looga dan leeyay bay yidhaahdaan, haddaad u horraysana hore uga soo bax, haddaad mar damba gashaa, laakiin ha noqonin.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Marka horena ka u horgala dadka, hadhowna ka u dambeeya noqda, kaa ha noqonin bay leeyihin. Dee meeshii la yidhi mashkaakilka yaalla, haddaad adigu bilow ilaa dhammaad taagnaato, miyaad bele beelaysaa? Markaa haddaad furtana, aakhirka marka suuqa la xidhayana aad ka soo baxdo, way dhib badan tahay. Saa awgeed baa waxaa lagu tilmaamayaa inaad saa noqonin. Idan waxaynu leenahay, wakhtigan aynu hadda joogno furas tiro badan baa jira. Furaskaasi ama macluumaadka ku saabsanaadaan, ama muwaasalaadka ku saabsanaadaan, ama itisaalaadka ku saabsanaadaan, ama taxwiilaadka ku, waa furas yaalla. Furaska yaalla waxaa kaloo ka mida baynu leenahay altijaara maca Allahi qabla atijaarati maca albashar, inaad Ilaahay la baayac mushtarayso inta aanad bini aadamka la baayac mushtaraynin. Bini aadamka meelaha uu u jilicsan yahay qalbigiisa lagu hanto hantidaa ka mid ah. Walidalik buu nebigu wuxuu tilmaamaya: tahaadu taxaabu, wax isu hadiyeeya. Waa maxay? Waa isjeclaanaysaan baa yidhaahdaa. Qof hadduu kuu samafalo, dee qofka laba goor ku seeriyeeye, maalinta dambe waxaad odhanaysa: "Wallahi ninkaa nin ragga ka fiicani ma jiro." Agtaada miyaa lagu soo qaadayaaba ninkaa? Yacni bini aadamku hantida wuu jilicsan yahay. Sida awgeed ayay tujaartii muslimiintii hore waxay ahaayeen dad ducaat oo fursaddaa tijaarada ay heleen diintooda uga faa'iideynaya. Lababa way kaga faa'iideynayeen. Kuwooda culammada ahi dee dadka inay wax u sheegaan, laakiin waxaa ka muhiimsan dhaqanka. Qofka markaad khiyaamayn weydo, markaad aamin noqoto wixiisa u ilaaliso, markaad run u sheegto ee si aanu u kadsoomin qararka aad ka ilaaliso, marka aad samax noqoto ee daynta ku lahaato ama daynta ka cafido ama lacagta u dhiibto, qalabka u dhiibto, tidhaahdo soo caddayo hadhow ka, ixsaankaa tirada badan leh wuxuu keenayaa dadku inaad dad badan diinta soo gelisaan, dadku inay diinta jeclaadaan. Laakiin taajirka muslimka hadduu dhiig miirata noqdo, dadka gobo'da u dambeeya cabba, taladiisuna ay tahay un dadka wixii jeebkooda ku jira inuu qaato, jeebka mooyaane aan qalbiga dadkaba arkaynin, dee waa mid subxaana leh. Inaad jeebka waxa ku jirana aragto, dadkan quluubtooda iyo dunuubtooda iyo alla ka fogaantoodana uu kuuma muuqan weydo, waa waxaan fiicnayn. Tujaartii hore muslimiinta ahayd dhaqankooda, xalaal miiradkooda, akhlaaqdooda, cibaadadooda, waxa aynu nidhi waa taxaddiga, ayay ka run sheegeen. Dabeetana waddanno dhan baa ku islaamay. Saa in badan maqashaan, waddannadan Malesiya, Indonesiya, dadkan indha yartee Malayga la yidhaahdo, Indiya qaybo badanoo ka mid ah, dee jihaad cidina kuma xoraysan. Waxaa tegay un dadkaa tujaarta ee wax iibinaya, waxgadaya, baac mushtarka ahaa. Laakiin waxay noqdeen baac mushtar muslim oo maxay xambaarsan? Risaale xambaarsan. Maanta muslimiinta tujaartoodu dunidoo dhan waa marayaan, dunida halka u dambaysa ilaa halka u horraysa, laakiin raadka aynu leenahay wuu yaryihi, waayo hamigaasaynan sidinba marka horeba. Marka horeba xil diineed inaynu xambaarsannahay ayaynan ogeyn, inaynu safiir Nebi Maxamed ka nahay calayhi salaatu wasalaam ayaan inoo dhacsanayn. Haddaba waxaynu leenahay taajirka muslimka ahi waa qof caqiide xambaarsan oo dadka ugu yeedhaya. Taajirka muslimka ahi waa saaxibu khuluq, waa qof akhlaaq islaamiya sida oo dadka ugu yeedhaya, oo ammaanadu ka mid taho, runtu ka mid tahay, oo waxaasoo dhan khiyaamo la'aantu ka mid tahay. Taajirka muslimkii waa daaci, dhaqankiisa iyo xusnu suluukihii uu dadka diinta ugu yeedhayo, xataa haddaanu afka nin cilmila ahayn, lisaanulxaalkiisa, dhaqankiisaa dadka diinta ugu yeedhaya. Dee nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya: "Man ghashana falaysa mina", ninkana khiyaameeya nagama tirsana. Idan waxaynu leenahay taajirka muslimkii ma aha inuu iibiyo alaab dhacday, ma aha inuu iibiyo alaab uu been abuuray oo uu yidhahdo Ingiriiskaa lagu soo sameeyey daawada tan, intuu meelo heer ku soo miiso oo meel kale ka keeno. Ma aha taajirka muslimkii inuu miisaanka khiyaameeyo, mikyaalka. Tujaar waaweyn baan maqlayay Oo la yidhi 10,000 oo tan buu dalbanayaa, halkii 50 kiilo lagu shubi jiray buu odhanaya 49 ama 49.5 ku shub. Dee malaayiin min al kiilooyaad baa uga soo baxaya, ilan waxaan ugadaya wax tiro badan. Dadkuna jawaanka intay qaadaan saari maayaan miisaanka oo eegi maayaan inuu 50kii kiilo yahay ama 25kii kiilo inuu yahay. Haddii jawaan walba waxoogaa laga tuuro, ama kuwan dawada keena, haddaad dawadii 10ka garaam la rabay inay ku jirtaba aad 5 garaam ku gurto, shanna ka tuurto, dushana 10 kaga soo qorto inay 10 garaam oo antibiotiga noocaasi uu ku jiro, waxaasoo dhammi waa talaacub. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaahum tibay soo hoosgelayaan. Awfu lkayla walmiisaankii, weylun lilmutafifiinkaad hoosgelaysaa, kuwii Ilaahay lahaa weylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika anahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Hog wuxuu sugnaaday baa Ilahay yidhi kuwa wax khafiifiya. Miyaanay kuwaasi u malaynayn baa Ilaahay leeyay maalin weyn inay Rabbigood is hortaagi doonaan? Ama badaaca radii'ah, badaaca liidata inaad ku iibiso calaama tijaariya kaloo aanay lahayn oo dadku wax ku iibsado jayida, ama mawaadda bini aadamka caafimaadkooda waxyeelaysa ama dhibta u geysanaysa inaad iibiso, ama waxyaabo najaasaad iyo qurun lagu soo daray inaad iibiso, waxaasoo dhammi waa anwaac qish ka mida.
Hada huwa rabuk. Ilkihii baa laguu soo saaray si aad risqi Ilaahay sameeyey oo inay dadku samaynin lagugu quudiyo. Xabad beriisa adduunyadoo dhan hadday isu tagaan ma samayn karaan. Hal xaboo galley ah ama masago ah ama haruur ah ama digir ah, qaruumaha midoobay iyo kuwa kala tegay hadday isu tagaan ma samayn karaan. Waxay lacag haystaan hadday isu geeyaan inay hal xabo beriisa sameeyaan kuma samayn karaan. Marka yaa ku siiya cuntada? Ilaah baan ku siiyey. Cabidda yaa ku siiyey? Allah ku siiyey. Waxa aan ka sheekeynayno iska yar durdurmaraya soomaaliyeynayo waa kalaamu llahi fi kitaabihi. Kulli kitaabka Ilahay ku xusan tahay, adaana lagula hadlaya. Aman hada aladii yarzuqukum in amsaka risqahu bal lajuu fii cutuwin wanufuur. Soomaydaan maran ahayta waa garanaysaan, suuraday ku jirtaa Suurat lmulki, xufaad badan baa leedihiin. Tabaarakay ku jirtaa, suurat Tabaarak. Aman hada aladii yarzuqukum, kaway kan idin arsuqaayo, risqi idin siinayo, in amsaka risqahu, hadduu risqigiisa iska ceshado oo dhul yahow wax dambe ha soo saarin yidhaah, oo cirka iyo barakaadkiisa joojiyo, oo biyaha idinka mariyo, oo wax kasta laidin diido, yaa idin quudin lahaa? Yaa wax idin siin lahaa? Ila Allah. Marka zaman waxaan joognaa cajaa'ib leh oo dadkii rabbigooda iska iloobeen. Aynu rabbigan xusuusanno, jeclaano. Waktigii maxaa idinka haray mise waa gaadheen? Allahu akbar. Oo aakhiro yaa weli ka hadlayba? Adduunyada iyo nicamkeeda unbaan ka hadlaynay. Aakhiro idinla waa inoo dhiman tahay. Aakhiro iyo adduunyadana waxay isu dhigmaan ma taqaanaan? Dhibic iyo bad bay isu yihiin. Wuxuu yihi nabiga calayh isalaatu wasalaam: ma dunya fi alaakhirati ila mithlu ma yajcalu axadukum usbuucahu fi lyam falyandur bima yarjic. Xadiidu Mustawrid ibni Shadaad fi saxiixi Muslim. Fartaada ood badda gelisay ood ka soo saartay, biyaha qooyey iyo biyaha badda kee badan? Soo kuwa badda ma badna. Aakhiro waa baddaas, adduunyadana oo iyadoo la isku darayna macnaheedu waa maxay? Naciimka iyo barwaaqada iyo wanaagga iyo waa lacagta iyo wax kastoo dadku jecel yahay waa dhibicdaas. Hal qof oo jannada kan ugu darajo hooseeya nicmadiisuna waa bad oo kale. Cagsiguna waa saxiixo, balaayada iyo masaa'ibta iyo mashaakilka adduunka oo dhan maalintii ay adduunyada Ilaah abuuray ilaa maalintii ay tegeyso, inta dhib iyo qax iyo qarax iyo balaayo oo idiloo dhan dhacaysa, dhimashadu ugu dambeyso, ila dhimashada waxa ka dambeeya dadku adduunyada ma dareemaane, kulli waa dhibic. Hal nin oo jahanamo ku jira, Allah naga koriye, cadaabkiisuna waa bad oo kale. Ma laysa soo barbardhigi karaa? Marka waxaa weye walaalayaal, Ilaahay abaalgudka wuxuu ka dhigay aljanna.
Jannadu waa daartaa wanaagsan weeye, waa meel haddii Ilaahay hana geeye haddaad tagto. Horta dadka tegaya ma taqaan jismigan adigu hadda waxaad ka kooban tahay laba shay, ruux iyo jismi baa tahay. Ruuxdaas Ilaahay suu doono u shakilaa, wuxuu doono u geliyaa. Xataa saacadaa aan joogno adduunyada intaan joogno, dad dadka ka mid ah oo Ilaahay jeclaaday oo naftooda Ilaahay u huray, mar alla markay jismigoodu ka baxo, jirkii u ahaa weelka u ahaa ruuxda, khabri bay iska gashay, laakiin ruuxdoodii jannadaa horey laga geeyey, waa shuhadada. Marka weli lama gaarin waktigii jirkoodii lasoo bixin lahaa. Ilaahay wuxuu dhex dhigay shimbiro qurqurux badan oo jannada, laakiin waa isagii, waa shaksigii. Shimbiro cagcagaarahoo qurqurux badan xawaasishooda Ilaahay u geliyey. Dabadeedna himaartii jannaday bay iska dhex joogtaaba, ay ku faraxsan tahayba. Waa ruuxdii dadkaa shuhadada ah, waa nool yihiin baa Ilaahay yidhi. Way dhinteen ha odhanina, ma ogidin idinku yidhi. Markaasaa Ilaahay iyagii la hadlay weliba oo ku yidhi, waxay weydiistaan idin siiye, soo ma faraxsan idin? Haa, waxay weydiista, waxaan rabnaa inaad dib noo geysa adduunyado aan mar labaad dartaada usoo dhimanno. Taas waan joojiyey, ta anaa kelimad baa iga dhacday, inii katabtu annaha ilayha laa yarjicuun. Haddaba haddayna saa ahayn, waxaan rabnay inaan walaalahan usoo sheegno waxaan hellay, naga gaarsiiye adigu. Markaasaa Ilaahay ka gaarsiiyey. Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun. Marka arrintu waa saasoo ruuxdani waa cinda Allah yowma alqiyaama Ilaahay idmayaa in jirkaagii dib loo soo nooleeyo. Suu ku soo nooleynaya shaqadaada maaha adiga. Dadkii waa diideen, waxay dhaheen maya, qof dhintay oo baaba'ay oo caro noqday oo maxay noqday, see usoo noolaanaya? War ma Ilaahay marka hore sameeyey baad la doodaysaa? Aniga hadda maalmo dhoweyd marka waxaan ka hadlaa hurdada, waa aragteen baan u malay YouTube-ka waad wada dhegeysateen. Waxaan hurdada af Soomaali baa lagu yidhaha, af Ingiriisna sleeping baa lagu yidhaha, soo ma? Afaf badan baan ku sheegay, waxaan ku sheegay Jarmal schlafen iyo qolo kaleo Holland slapen iyo ilaa Shiinahan ka gaadhnay, oo Shiinuhuna waxay dhahaan shui cha, shui cha, shui cha. Ma taqaanaan? Waa Google-ka weydiiye, wuu idin sheegayaa. Marka kulligood magaca hurdada yaqaanaan, laakiin xaqiiqatan hurdada ma yaqaanaan. Adduunka o dhan hadday isu tagaan maanta inay tilmaamaan hurdoy maxaa tahay, waa maxay waxaas. Mid baa wuxuu yidhi, waxaan la yaabanahay mid professor weyn, waxaan garan lahay buu yidhi, waxaan maskaxdan ma wax shidnaa oo la damiyey baa miyo wax dan mise wax dansanaa oo la shiday waaye? Hurdadu maxay tahay waan garan waayey buu. Waa professor weyn oo caalami ah. Ma tacrif anowm wuxuu yahay ma taqaanid. Laa Maraykan baan aqooni, walaa Ingiriis baan aqooni, walaa qurumuha midoobay, walaa kuwa kala tegey. Hurdadii baadan garanaynin. Waxaan qofku uu arkayo ee ru'yada ah ee cajaa'ibta le laga yaabaa inayba waaqica ma idinku dhacdo horta mise idinkuma dhicin? In badan idinka idin ka mid a wax intaad ku riyooteen hadhow ma aragteen wixii waxay dhacdaa, wax badan bay dhacdaa. Anigaa idinka sheekeynaya mid markaan Xamar joogay, jaamacaddan wax ka dhigi jiray, jaamaca kuliyad daraasaat alislaamiya macalinka ahaa. Marka salaada duhurka marna waa ka soo gaari jiray masaajidka, anaa imaamka ah masaajidkii Kaasa Balbalaare, Sheekh Alwaalid. Marka Sheekh Alwaalid aabba wuu noolaa, wuu fiican, laakiin kursi baa lagu keeni jiray, kursi baa lagu keenayaa. Marka ballan baa noo dhexay buu nagala dardaarmo, wuxuu yihi aanoon joogin salaada igama baajin kartaan, waa inaan joogaa, markaa kadib unbaa salaada aqimaysaan. Laakiin maxaa dhici jirtay? Marmar geli jiray sidii wax koomo oo kale, 2 beri 3 beri buu maqnaanaya, kadibna waa uu soo kacayaa. Saasuu xaalkiisu ahaa. Anoo soo raagay, soo daalay baa imid, duhurkii ka hor baan wax yar seexday. Markaan seexday soo kacay, Intaan jiifay baa waxaan ku riyooday anoo intaan masaajidkii tegey oo salaaddii tukaday, oo salaaddii markii laga baxay oo aabbahay i canaananayo oo leeyahay, "Salaaddii miyaa tukaday? Maxaa iga hormarteen?" Aad ii canaananayo baan ku riyooday. Waan soo kacay, waan soo cararay oo waan weysiistay, iqaamadan ka soo gaaray. Iyadoo waxaan imid ma iloobin, iyadoo inta la aqimay muadinka uu doonaya inuu dadka tujiyo ayaa xaggaa layga arkay anoo soo ordayay. Markaasaa ay joojiyeen, waan imid, waan tujiyey salaaddii, waan tujiyey. Laakiin waa iloobay ru'yadan ku riyooday, waa iloobay. Haddaan xusuusanahay waan joojin lahaa, ma fahanti? Waan joojin lahaa, waa iloobay. Salaaddii baan tukanay. Salaaddii markii laga baxay baan soo baxay, guriga xaggiisaan usoo bixi jiray oo markaasaan inaan dee aan xagga aabba inaan soo salaamaan usoo bixi jiray. Oo markaan soo dhaqaaqay bay hadda garan maaye, yaryarkii walaalahay mid ka midoo wada ayaa soo geliyey. Bidabti ru'yadii aan arkay. Mar alla markuu islaamo yiri, "War salaaddii miyaa tukateen?" Markaasaan, "Haa." Canaantii igu dhacday waaba la ogaa. War sowtaan in badan ku idinku idhi salaadda yaan laiga hormarin. War meeshan mayna adigu waa imaamka tahay bas inaan imaam ahayn mada ogeyn. Imisaan ku canaantii ugu dambeysay. Aniguna waxaa markiiba igu soo dhacday ru'yadii hadda aan arkay, waa hadda. Marka waa yaabanahay, waxaan leeyahay maxay. Markaasaan waxaan ku idhi, "Abba, ma la socotaa arrintan inaan hadda ku riyooday, hadda salaadda ka horan jiifaan ku riyooday?" Saas intuu ii fiiriy, weliba ru'yo leeyahay, ru'ya, ru'ya, war ru'ya ma xaqiiqa weye. Mar dambe haddaad salaada waaya waaya insha Allah arday madaxan ka dhukado raalli naga. Wuxuu leeyahay ru'ya ma xaqiiqay ahayd. Fahada caalam cajiib, caalam cajiib. Ru'ya alinsaan, ru'ya, macna ru'ya ma yaqaano waxay tahay, xaqiiqadeedana garan maayo. Weliba abwaabu ta'wiil iyo sida loo ta'wiiliya odayaashan ku takhasusay haddaad aragteen waa la yaabaysaaba iyo xaqaa'iqdeedaasay tahay. Marka insaanow, hurdadii aad maalin kasta seexanaysay baad garan la-dahay, Rabbigaa ma dhimashaad kala doodaysa? Qof baa dhintay, see loo soo nooleynaya bay ka taagan tahay. Doqonkii ugu weynaa baa tahay. Malaayiina sina haddaad ku jirto dhulka Ilaahay, maalintaa udmay waad soo baxaysaa. Ida asamaau infatarat, ida alkawaakibu intatharat, ida albixaaru fujirat, wida alqubuuru bucthirat. Qabriga waa ka soo baxaysaa, jirkaagii baa dib loogu soo celinaya ruuxdaada, Ilaahayna waa ku soo nooleynaya. Adoo qaawan baad soo baxaysaa, oon kaba qabin baad soo baxaysaa, Ilaahay baanad la kulmaysaa. Maalintaana Ilahay wuxuu ballan qaaday qof kasta inuu la kulmi doono. Adiga xisaabaadkaaga markaad tiraahid alawaliina waalaakhiriina, maa qof qof loola kulmayaa ma fasiran kartid. Laakiin Ilahay wuxuu yihi ina Allaha sariicu lxisaab. Wuxuu kaloo ballan qaaday wakuluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Mu'miniintana si gaara Ilaahay wuxuu yihi waclamuu, ogaada, annakum mulaaquuhu, inaad la kulmaysaan. Wabashir ilmuminiin, muminiintana u bishaare. Marka Ilahay waad la kulmaysaa, wasataraahu subxaanahu jala jalaaluhu, adi isagoon lidiin dhexaynin oo toos kuula hadli doono. Laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa maalintaa iyada ah inuu wejigiisana tuso subxaanah. Allah rabbulcaalamiin haddii aad aragto uu ku naxariisanaya. Dadka uu doonayo Ilaahay nagama dhigay inuu ciqaabo ee ciqaabta mutaystay ee ahlu naari ah, naarta ugu horeysa, ciqaabta ugu horeysa ee ku dhacaysa xijaab baa la gelinaya, Ilahay ma arki karaan. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun uma inahum lasaalu ljaxiim. Kuwa adduunyada joogo, boqorada iyo madaxweyne, saas yeelaan qofka ay rabaan inay sii daayaan oo u necmeeyaan oo ay la kulmayaan, laakiin kan kale waxay u dirayaan qabta, hala soo qabto, isma tusayaan, ay ku dadayanayaan yani mamlakat Allah hum masaakiin bashar. Ilahay baad marra la kulmaysaa. Bacdeen jannaa jirta. Jannada haddaad gasho weligaa waa noolaanaysaa, ma dhimanaysid. Weligaa caafimaad baad ahanaysaa, cudur ma arkaysid, cudur isma arkaysaan. Dhakhaatiirna jannada lagama helo, dhakhaatiirtuna shaqo kama helaan.
Haddii dhakhtar idinku jiro, meel kale waxaa ka raadsado. Fi ljanna ma fi shuغl, lianna jirhka Ilaahay cusub ee kuu samayn doono fi ljanna maba aqbalayaba, gabowna ma aqbalayo, cudurna ma aqbalayo. Uma Allahu yunshiu nashأة alaakhira, ina Allaha calaa kuli shayin qadiir. Nidaamka hadda insaanku uu yahay, dhalinyaro uu yahay, uu gaboobayo, oo markuu gaboobo calaamada ka soo baxayaan oo dacfi ku dhacaya. Allahu aladii khalaqakum min dacf uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Arrintaasi jannada kama shaqayso. Jannada waxaa ka shaqaynaya abad alaabidiin dhalinyaro, weligaana caafimaad,